Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Maanta waxaan noo wadaa howl yar oo xagga kijada ah insha Allah, maadaama uu Ramadaanta soo socdo uu fooda nagu soo hayo insha Allah bidnillaahi kariim. Marka maanta waxaan nadiifsanaynaa kijada, armaajooyinka ayaan nadiifsanaynaa. Waxaan nadiifsanaynaa oo kale dhagaxa hoose, mutuleelka kijada ku wareegsan yahay. Intaasoo dhan ayaan maanta ka shaqeynaynaa insha Allah bidnillaahi kariim, si adeega Ramadaanta aan ugu soo diyaarsanayno insha Allah. Aan yacni meeshiyo fresh ah, armaajadii u diyaarsan, yacni aan u dhigdhigano insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteyda qaaliga, maanta intaas ayaan idinla share gareynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Isla socod wanaagsan. Hadda alaabadii ayaan ka gurayaa, sidaad aragtaanba wixii hore meesha yaalyaalay ayaan ka gurayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka caagaad arkayseen ayaan ku wada gurayaa insha Allah. Kadibna howsheena ayaan bilaabanaynaa, dhaqisteena ayaan bilaabanaynaa. Armaajooyinka ayaan kasoo bixinayaa, alwaaxyada insha Allah. Saddex saddex dabaq ayay isku dul saaran yihiin, waan kasoo gurayaa insha Allah. Kadibna waan dhaqayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda sidaad aragtaanba waxaan ka bilaabay qaanadihii. Qaanadihiina anaga ma badno insha Allah. Marka laba laba qaanad oo soo jiijiidista ah ayuu leeyahay. Marka qaanadihii ayaan ka bilaabaya. Waxaan ku xaquuqayo ama aan ku dhaqayo waa liif oo aan ku nadiifinayo insha Allah. Wasaqda dhan wuu kaa qaadaya insha Allah. Shampoo yar ayaan soo qaytay oo aan ku dhaqayaa, iyadana aan ku dhaqayaa, kula dhaqayaa liifka. Wax daawo ah kuma dhaqaayo because wasaq badanna ma lahan, wax hadda yani dheerti badan ee leedahayna ma jirto. Liifkaas iyo shaambooga ayaa ku filan insha Allah bidnillaahi kariim. Marka sidaas ayaan ugu nadiifinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna istiraashadeena ayaan dhaqanaynaa oon biyo kusoo yacni dhaqayaa, kadib ka maroojinayaa insha Allah. Iyada ayaan ku nadiifin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaad aragtaanba hadda istiraashadaasi toole ayaan ku tirtireynaa. Istiraashooyinkan kijooyinka ayaa loo isticmaalaa ama jikooyinka ayaa loo isticmaalaa. Yacni tirtiristeeda waa wax aad u fiican. Meesha ku tirtirtid hal mar ayay wixii qoyaan oo dhan kaa qaadaysaa ee ku nadiifinaysaa. Yacni maaha waxa way dhuuqaysaa, yacni biyaha iyo shaambada iyo waxoo dhan. Waxa inaad ku tirtirtid rabtid si yaroo nadiif oo wanaagsan ayay kuugu sameynaysaa insha Allah. Markaad iyada ayaan isticmaalayaa. Dhowr dhowr xabo ayay iskugu xiran tahay. Dukaamada ayaa lagu gadaa, Jumboha wadanka anaga hadda joogno, Lidlka, meel aan lagu gadin maleh. Lacag saas u badan ma, wax yariis, lacag yaroo raqiis ayay joogaan maasha Allah. Nadaafadan aad ayay ugu fiican tahay. Markay wax ku tirtiranaysid si yaroo nadiif oo maasha Allah ayay kuugu nadiifinaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waad aragtaan, shaambo yar ayaan ku dhaqay iyo liifkaad arkayseen, iyadana waan ku tirtirayaa siday nadiif uga dhigayso maasha Allah. Inkastoo awalka horeba wax wasaqoo badan yacni ayna lahayn. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda sidaas ayaan ugu tirtiranaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo tartiibteena. Marka marmar yacni markii bil ama bil iyo wax yar ama bil aad joogtid, yacni in hal mar si fiican loo dhaqo oo loo nadiifiyo armaajooyinka way fiican tahay oo gacanta loogu qaado insha Allah. Marka aniga sidaas ayaan sameeyaa, bishii ama bil iyo bar ama markaan joogo ayaan hal mar si fiican tirtirid iyo dhaqid iyo xoqid iyo wasaqda dhan inaan ka nadiifiyo u sameeyaa. Inta kalena wiibka ayaan ku tirtirtaa. Marba intaan dhulka kasoo yara dhigdhigo alaabada ayaan wiibka qoyan ee lagu tirtiro yacni meelahan ku tirtirtaa insha Allah. Isla tirkiisa wuu nadiifiyaa. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda qaanadii labaad ayaan maraynaa insha Allah oo aan dhaqanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waa qaanadii labaad. Inaa maanta ma aanan wada dhaqin, qeybta hoose waan ka tagay, beri ayaan dhaqayaa insha Allah. Waan isku keeni waayey, howlo kale ayaa isugayay. Marka qada karin ayaa isugaysay, gurigii howshii kale ayaa isugayay, caruurtii guriga ayay joogaan. Waa iska garan kartaa markay ilmahana guriga joogaan waxaa waaye buuquu iska badanayaa. Marka sidaa rabtay wax uma wada qabsan kartid insha Allah, marba mid ayaa kuu wacaayo. Marka maanta inta kore ayaa nadiifiyey insha Allah. Qeybta hoose bariiska iyo baradhada iyo alaabta taalana insha Allah beri ayaan nadiifsanaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta qeybta hoose ayaa nadiif, qeybta kore ayaa nadiifiyey aan iraahdo, iyo labadan qaanadood insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo kijada dusheeda iyo mutuleelka kijada. Marka intaas markaan sameeyey waan sii wadi waayey maasha Allah. Howl kalena way dabcan howlo kalena way isugaysay. Marka intaas ayaan ku ekeeyey qeybta kore. Marka asxaabteeda qaaliga, ayaan war idinku daalin. Hadda qeybtii kore ayaan dhaqayaa sidaad aragtaanba.
Alwaaxyadan waan ka qaadqaadaya, waan kala qaadqaadi doonaa insha Allah, laakiin horta marka hore waan nadiifinaya, dusha ayaan ka nadiifinaya, kadibna waan kasoo bixbixinayaa oo si fiican ayaan u wada tirtirayaa oo u wada dhaqayaa insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaad aragtaanba maanta howshaas ayaan ku jirnaa. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Please waxaan idin leeyahay noo share gareeya fideoyada insha Allah, noo like gareeya, commentigana waa noo dhiirigelin insha Allah bidnillaahi kariim. Ha ka tegina laftirkiisa, la wadaaga asxaabtiina insha Allah. Asxaabta kalena waxaan leenahay, haddaadna soo booqataan, please subscribe noo saara, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan asxaabta nagu xiran. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaad aragtaan hadda alwaaxyadii dhan waan kasoo bixiyey meesha, si fiican ayaan geesihii oo dhan uga wada tirtiray si qoyaanadii ku dareeray maxaa irahdaa uga nadiifiyay. Haddana halkan ayaan haddana dhaqayaa iyo mutuleelkaas aad aragtaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, waad aragtaan jikadii sidaan dhag uga soo dhignay oon u nadiifinay, maasha Allah. Sidaas ayaan u dhalaalinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii alaaba laga wada guray. Marka labadii qaanadood iyo qaanadihii korena waa kuwaasa, saas ayaan usoo dhaqanay insha Allah bidnillahi karim. Qaanadaasna waraaqo ayaa ku jira, marka iyada maan taabanin, dhinacaas warqada ayaa ku jira, wax wasaq ah ma lahan iyada inta, laakiin waxaa waaye alaabaa la dhigdhigtaa, xawaashiyadii, maxaa irahdaa, sokortii oo kor la saaro, burkii, marka waxbaa iska gaargaaraya. Laakiin qeybtaas joornaalada wax wasaqa ma lahan, yacni warqado boostooyin ayaa ku jira insha Allah. Marka intaas ayaan dhaqanay, inta hoosena insha Allah beri ayaan nadiifsanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo bariiska iyo saliidaha iyo baradhooyinka ay ku jiraan insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaad aragtaan sidaas ayaan dhag uga soo dhigay waan usoo dhalaalinay jikadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan galayaa qada yar inaan boobsiiyo ilmihii ayaa xilligii qadada ayaa la joogaa, ilmihiina way joogaan. Marka maasha Allah, haddana qadada yar, bariis yar oo isku karisa ayaan sameysanaynaa insha Allah. Bariis yar oo isku karisa ayaan karsanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Hilibka marka hore ayaan soo karsaday oo maraqa kasoo bixiyey. Marka hilibkii oo ii karsanayaan hadda basal yar iyo xabad yar oo kaaroota iyo xawaashiyadiisii aan ku shiilanaynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, bariiskeenina waan soo dhaqanay insha Allah bidnillaahi kariim. Markaan isku darsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hooyo waxaa waaye waa iska shaqo badan tahay, wax walba iyada ayay sugayaan guriga markay joogto, wayna ku qasban tahay sooma hadde waa saas. Marka hadda bariiskaan isku dardarsanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Qadadeenan kasoo guranaynaa, wixii ka dambeeyana nafis waa la iska yara nafisayaa, waa la iska yara nasanayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga, maanta intaas ayaan idinla share gareynayay hadduu Ilaahay yiraahdo. Daawashadiinana waad ku mahadsantihiin. Qadadeena yareeda isu kariska aheedna waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo waa madaasho. Marka insha Allah asxaabteeda, kheyr badan ayaan idinkaga tagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.